Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ku dhawaaqay inuu soo gabagabeeyey howlgal 2 toddobaad socday oo dhammaaday 23-kii Agosto 2025, kaas uu ka fuliyey gudaha Puntland. AFRICOM ayaa sheegay in duqeymuhu lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Baalde. Howlgallada ayaa si gaar ah loogu jihaystay meelaha ay ku dhuumaaleysanayeen hogaamiyaasha kooxda Daacish. Taliska AFRICOM ayaa ku tilmaamay duqeymahan go'aanka iyo ballanqaadka Mareykanka ee ku aadan sugidda amniga shacabka Mareykanka iyo saaxiibadiisa. AFRICOM iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qiimeynta natiijooyinka howlgalka. Si kastaba, faahfaahinta dheeraadka ah lagama bixinin, iyadoona lagu sababeeyey arrimo amni. Sida uu qoray wargeyska Stars and Stripes ee Mareykanka, wuxuu u xaqiijiyey in uu fuliyey in ka badan 50 duqeyn oo gudaha Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan 2025, taas oo ah tirada ugu badan ee howlgalka noocan oo kale ah ee Soomaaliya laga fuliyo sanad gudihiisa. Daraasaad lagu daabacay West Point CTC ayaa tilmaamtay in sareynta duqeymaha sanadka 2025 ay qayb ka tahay guud ahaan siyaasadda cusub ee Mareykanka oo ku saabsan in ISIS Soomaaliya ay halis dhab ah ku tahay gudaha Mareykanka, taas oo keentay in la kordhiyo howlgallada islamarkaana diiradda lagu saarayo gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsanayo kooxda Daacish meel kastoo ay markaasi kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Masar in ay tababar usoo xirtay ciidamo ay usoo dirayso Soomaaliya oo kamid noqonaya howlgalka AUSSOM. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadan ay dhowaan imaanayaan gudaha dalka si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxa ay soo dhaweyneysaa guusha lagu soo gabagabeeyey tababarkii ugu horreeyay ee loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Masar, kuwaasoo dhowaan kusoo biiri doona howlgalka Midowga Afrika ee taageeradii xasilinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa horey u ansixiyey in ciidamo ka socda dowladda Masar in ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Tallaabadani waxay muujinaysaa sida dowladda Masar uga go-an tahay taageerada amniga Soomaaliya iyo dhismaha awoodiska ciidanka xoogga dalka iyadoo loo marayo qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadisay kaalinta Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamka ee la xiriira xoojinta hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale bogaadinaynaa, door muhiim ahna ka qaadanaynaa dardargelinta dagaalka lagu citirayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Daacish, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamadan ka socda dalka Masar ayaa lagu wadaa inay dhowaan imaan doonaan Soomaaliya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ka howlgeli doonaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Gedo. Xubnaha mucaaradka ee dhowaan isaga baxay golaha samata bixinta ee shalay heshiiska la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee maanta la kulmi doonaan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wararka hordhac ee la helayo ayaa sheegaya in xubnahan ay kulanka kula wadaagi doonaan wakiilada beesha caalamka heshiis ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira hanaanka lagu gaarayo doorashooyinka soo socda ee dalka iyo in ay furtaan xisbiyo ay kula tartamaan hogaanka haatan haya talada dalka. Heshiiskii shalay dhex maray qaar ka mid a mas-uuliyiintii xilkan dalka kasoo qabtay ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran isfahanka dhinaca ugu darnaa uu kasoo wajahayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntiina albaabkaasi lasoo laabay. Si kastaba ha haatee, xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan gaar ah oo ay yeesheen xubnaha mucaaradka isaga baxay golaha samata bixinta, kaasoo la xiriira tashi ku aadan kulanka ay la qaadan doonaan beesha caalamka. Xubnaha heshiiskan la galay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, waxaana ay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, gudoomiyaashii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirkii hore warfaafinta Daahir Maxamuud Geele. Ma jiro weli war rasmi oo kasoo baxay dhanka mucaaradka weli ku mideysan golaha samata bixinta ee ku aadan xubnahan isaga baxay golaha ee heshiiska la gaaray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaase la filayaa in saacadaha soo aadan inay war rasmi kasoo saari doonaan kulankaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan ee dhigeeda ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha, kadib wadahadallo ku dhex maray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga mas-uuliyiin ka kala socday labada dal oo halkaasi uga qaybgalaya shirka ururka Islaamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi ayaa magaalada Jidda kulan gaar ah waxa uu kula qaatay wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, Senator Maxamed Isaaq Daar, oo ka qaybgalaya kala fadhiga 21aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka. Labada mas-uul ayaa kula faguray kulankooda, islamarkaana isku afgartay in la ballaariyo iskaashiga labageesoodka ah ay kamid yihiin amniga, tababarada ciidamada, daryeelka caafimaadka iyo horumarinta hay-adaha dowladda, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa si adag uga hadlay xaaladda adag ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka ku nool Gaza, intii uu khudbad ka jeedinayay shirka degdega ururka iskaashiga Islaamka ee ka dhacay magaalada Jidda. Wasiirka waxa uu si cad u cambaaray xasuuqa iyo dhibaatada Israel ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, isagoona ku baaqay inay joojiso dagaalka iyo sidoo kale barakicinta ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.